Keliya kala maaha in aanu la dabaaldegno hawlwada ama shaqaalaweynaha shirkadaha Gob Store. Caawa aad baan u faraxsannahay, 2024 waxaa noo qabsoomay. Waxaanu samaynay base ka mid ah shirkadda Gob Store in aanu u hirgelinay dadka eliitka ee reer Somaliland inay ka adeeg karaan. Awal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta qaaliga ah ee shirkadaha Gob Store xafladoodii sideed naga soo qayb galay. Waxaan salaamayaa cid kasta oo waqtiga qaaliga noo hurtay caawa xafladeeda sideedaad. Waxaan salaamayaa baananka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dowladda ka socota iyo wasiirada. Waxaan kaloo aad iyo aad aan u salaamayaa madaxda mucaaradka iyo xildhibaanada qaranka. Salaantaa kadib, shirkadaha Gob Store iyo Gob Group waa shirkado sideed jirsaday, Ilaahay mahaddii iyo Ilaahay fadligiisana halkaa ku soo gaadhay. Shirkaduhu waxaa ka shaqeeya in ku dhow 80 qof oo shaqaala ah. Haddii aan sharaxno shirkadaha Gob Store, waxay xafiis ku leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, iyadoo laamo kalena kule Hargeysa. Waxay ku leedahay branch gobolka Awdal ee Boorame. Waxaa kaloo ay xarun business ku leedahay iyo xafiis dalka Turkiga Istanbul. Waxaa kaloo ayada maanta sanadkan noo hirgelay in aanu xafiis ka furno caasimadda saddexaad ee dalka China ee Guangzhou, taasoo Gob Store sanadkan waxyaalaha noo qabsoomay ka mid yihiin inaanu xafiiskaa China aanu sanadkan daa furnay. Waxaa kaloo sanadkan, haddaan dul istaago 2023 xafladdu daaran tahay, aanu soo kordhinay dukaan casriya oo Gob Store Hargeysa laga dhex heli karo oo dadka eliitka ay reer Somaliland ka adeegan doonaan oo la Pierre Cardin. Dukaankaas oo ugu talagalay dadka madaxda ah, oo markii hore dalka ganacsada, baananka iyo dalka madaxdu kama helaan dhar quality leh iyo agab quality leh iyo kabo quality leh iyo cadarro fashion ah. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu samaynay base ka mid ah shirkadda Gob Store in aanu u hirgelinay dadka eliitka ee reer Somaliland inay ka adeeg karaan, iyagoo dalabkoogana loo keeni karo xilli walba. Shirkadaha Gob Store iyo Gob Group dharo kaliya ma iibiyaan iyo fashion, laakiin waxay ka qayb ka yihiin shirkadaha daabacaad ee dalka. Waxaanu daabacnaa boorarka iyo signboardada. Waxaa kaloon duubnaa dokumentariye casriya, iyadoo shirkadaha London HD iyo A+ ay noo qaabilsan yihiin. Caawa runtii waan faraxsanahay. Waxaan la faraxsanahay oo keliya kala maaha in aanu la dabaaldegno hawlwada ama shaqaalaweynaha shirkadaha Gob Store. Caawa aad baan u faraxsanahay, 2024 waxaa noo qabsoomay in aanu ka farxinno shaqaalaweynaha oo ah taayirada iyo sirta shirkaddu ku taaganta. Haddaanay shirkaddu taayirada iyo ayan lahayn iyo howlwadada qaaliga ah, shirkaddu intaa may soo gaadheen. Sanadkan 2003 dhammaaday, fadliga Ilaahay, waxaa kaloo noo qabsoomay markii ugu horreysay inaannu shaqaalaha ka tallaalno xanuunada waaweyn ay ka mid yihiin hepatitis B, taasoo ay ka mid tahay in aanu daryeelka shaqaalaha inaannu kor u qaadno oo aanu ka warqabno badqabkooga, caafimaadkooga, maadaama iyaguba ka warqabaan customerka iyo caringkeeda inay ilaalinayaan. Anigoo hadalka dheeraynayn, waxaan ku bishaaraynaynaa shaqaale weynaha inaanu gacmaha isku qabsan doono Ilahay idinkii, inaanu intan in ka badan si laba laabno oo aanu dalkeena Somaliland ka furi karno warshado soo saara dharka iyo kabaha dalka. Shirkadaha Gob Store iyo Gob Group waxa kaloo ay aan higsan doonaa Ilahay idinkii istaraatiijiyada 2023, 2024 in aanu xarun kale oo casriya ka furno dalka jaarkaan nahay Kenya, caasimaddiisa Nairobi.
Anigoo intaa kaga bixi doona madaxda qaaliga ee waqtiga qaaliga noo soo horay ee baanu ka mid yihiin xildhibaanada qaranka, madaxda wasiirada, shaqaalaweynaha shirkadaha Gob Store, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.